Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Hadduu Allaha awoodda laynoo qodaro, qodobadan idin haynana waxaa kamid a dowladda federaalka Soomaaliya oo bogaadisay wada shaqeyn dhow oo ay la yeelato maamulka Somalilan. Wasiirka amniga federaalka oo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kaga qaybgalay shirkii lixaad ee muhaajiriinta ka oo ay ka qaybgaleen wasiirada arrimaha gudaha 47 dal. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalay xuska caalamiga ah ee maalinta afka hooyo oo Muqdisho lagu qabtay. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa kamid ah ugu yaraan 70 ruux ayaa ku dhimatay dab ka kacay wadanka Bangaladesh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay wada shaqeyn dhow ay la yeelato maamulka Somalilan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadineysaa sida uu madaxweynaha maamulka Somalilan Muuse Biixi Cabdi u aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka ay wada shaqeyn dhow yeeshaan. Dowladdu waxay u aragtaa in tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday ay tahay, waxayna xoojinaysaa aqbalaada madaxweyne Muuse Biixi iyada oo diyaar u ah inay ka miro dhaliso wada shaqeyntaas. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka oo muujinaya sida ay uga go-an tahay dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika oo ay dowladda Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay hormuud ka yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay in sidii hore loogu wadi lahaa wada shaqeynta, wadahadalada xoojinaya, loona abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo horumar, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga federaalka ay wafdi hogaaminayo ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kaga qaybgalaya shirkii lixaad ee muhaajiriinta ka oo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha gudaha 47 dal. Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkani uu lahaa Soomaaliya.
Shirka maanta aan kasoo qayb galay wuxuu ka hadlayay process Budapest process oo ah shirkii lixaad ee isugu yimaadaan wadamo ilaa iyo 50 ka badan iyo ururo kale caalami ah. Shirkan wuxuu inta badan looga hadlayay ama shirarka horena looga hadlayay migrationka iyo isu socodka, information sharing ay sameeyaan iyo qaxootiga soo galeynka ah ee wadamada soo gudba Yurub iyo Asia inta badan ku bahoobay. Anaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga, waxaa casuumad rasmi noo fidiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo sidoo kale ahna jeerka ka ahay shirkana. Wuxuu shirkan igu casuumay maraan socdaal ugu imid bil ka hor. Shirkana wuxuu nooga casuumay si oo heer sare ah. Sidoo kale wuxuu noo fasaxay in dowladda Soomaaliya ay khudbad ka jeediso. Waxaana ka codsanay in memberkana lagu daro. Waxyaalo badanaan ka faa'iidi doonaa hadday ahaan lahayd in la horumariyo hay-adaheena socdaalka iyo jinsiyada, sidoo kale lacaga deeqay ku baxshaan, waxyaalahaasna laga faa'iidi karaa. Marka codsigeen waa gudbinay, iyagaa waxay jawaab ka sugaynaa. Waxaan mahad gaar u celinaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo xaqiiqda dowladda Soomaaliyeed si fiican.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen maalinta caalamiga ee afka hooyo ka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan lagu weyneynayay maalinta caalamiga ee afka hooyo, taasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle. Dhalinyarada qorayaasha ayaa ka dhex muuqday barnaamijkan, iyadoo oo kooxda fanka ee Hiddo ay soo bandhigtay heeso ka turjumaya afka iyo muhiimaddiisa.
Gudoomiyaha Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, Brofesor Maxamed Daahir Afrax, ayaa si faahfaahsan uga hadlay munaasabadani, waxaana uu ku dheeraaday sharaxaadda muhiimadda 21-ka Febraayo, waxaana uu xusay in muddo toddobaad ah ay socon doonaan barnaamijyo lagu weyneynayo afka, kuwaasi oo akademiyaddu ay hormud u tahay.
Waxaa toddobaadkan aanu u bixinay toddobaadka afka hooyo oo maanta ay halkan tani furitaanka u tahay. Waxaa socon doona toddobaadka oo dhan, maalmaha soo socda oo dhan, damashaabyadaas iyo munaasabadahaas akademiyada laamaheeda iyo muxuu ahaa wakiiladeedu ay daafaha dunida ka qaban qaabinayaan. Akademiyadani waa caalami, urur caalamiya weeye, walow goboleed ay ku magacaaban tahay gobolka Geeska Africa, laakiin caalamka oo dhan lixda qaaradood afar ka mid ah ayaa wakiilada iyo magaranaysaa laamaha akademiyadu ay isla hal halkudheg ayagoo ku dhawaaqaya halkudhegaa halkaa ku qoran.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa akademiyadda uga mahad celiyey qabashada munaasabadani lagu weyneynayo maalinta afka hooyo, waxaana hoosta ka xariiqay sida dhallinyarada ay mas-uuliyad weyn uga saaran tahay in la ilaaliyo afka, weliba kuwa qurbaha ku nool ayuu si gaara ula dardaarmay wasiirku.
Bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan la wadaagaynaa munaasabadan qaaliga ah afka Soomaaliga, isku xiraha bulshada Soomaaliya oo muhimka ah waayo oo maaragtay aan marna la dabcin karin. Dibadaha haddii la tagana waxaa la ogaada qofka Soomaaliga ku hadla iyo qofka mamba aan idhaahda da'yarta af Soomaaliga ku hadasho dibadda joogta iyo da'yarta aan af Soomaaliga ku hadlin, dadku waxay aad iyo aad ula safan yihiin da'yarta af Soomaaliga ku hadasho. Hooyooyinka oo caruur oo af Soomaaliga ku hadlaysa guriga ka soo saara iyagoo dibadda joogana tixgelin gaar ay leeyihiin. Af Soomaaliga marka horena hadda si deg degana waa lagu qoray oo runtii u baahnaa in la daba joogo, saasaan u malayna. Luqadda haddii la qoro waa la daba joogaa si ay u kobcdo. Ilaa iyo hadda luqadda Carabiga oo kumanka sana qoran ayaa la daba joogaa oo wax laga hagaajiyay luqadaha dhan oo si bani aadamkii un wax isbeddel ugu soconaa.
Sanad walba 21-ka Febraayo waxaa loo dabaaldegaa maalinta caalamiga ee afka hooyo, iyadoo oo Soomaaliya si weyn looga xuso, mar walbana la isku xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo, la ilaaliyo, laguna faano afka hooyo. Waxaana uu markaasi hormuud u ah ilaalinta afka iyo xusitaanka maalintan muhiimka ah hay-adaha u xilsaaran ee Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA iyo sidoo kale Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa Muqdisho ka furay shirka tubta horumarinta gobolka Banaadir. Wariyaha dowladda hoose Nuur Siciid Tahliil ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Halkani waxaa lagu soo gabagabeeyey shir uu daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shirkaasi oo ku saabsanaa tubta gobolka Banaadir ee sanadka 2019 iyo 2020. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa shirkan lagu soo bandhigay qodobo kala duwan uu maamul gobolka Banaadir ku doonayo inuu ku horumariyo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu maamulku ku doonayo inuu kula xisaabtamo shaqooyinka socda. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay ajendayaal dhowr ah oo uu maamul gobolka Banaadir ku doonayo in ay qayb ka noqdaan shaqooyinka culus ee la qaban doono sanadka 2019 iyo 2020. Shirka oo dhowr saacadood socday ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu bogaadiyey qorshayaasha kala duwan oo ay soo bandhigeen xubnaha maamul gobolka Banaadir si caasimadda ay u soo ceshato bilicdii iyo heybadii ay caalamka ku lahayd. Duqa magaalada Muqdisho ayaa shirka marka uu soo ilaaday kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo faahfaahiyey doorka maamul gobolka Banaadir kaga aadan qorshayaasha kala duwan uu ku doonayo in lagu horumariyo sanadka 2019 iyo 2020.
Ujeedaduna tahay in maamulka gobolka Banaadir muddadii sanadka ahaa qorshayaashii howlihii lasoo waday loogu diyaar garoobayo, bulshadana loogu adeegayo, isla markaana aan kusoo koobnay saddex tubood oo maamulka gobolka Banaadir uu yeelanayo. Midna ay tahay arrimaha amniga, cadaaladda, siyaasadda, midna arrimaha dhaqaalaha iyo howlaha guud, iyo midda arrimaha bulshada. Ujeeddada ka dambeyso in aan howlahan maamulka gobolka Banaadir uu tubo ka dhigana waxay tahay Inay timaado isla xisaabtan, inaan bulshada aan u adeegayno u sheegno howlaha aan ugu maqannahay, rajaynayna inaan u qabanno. Maantana waxaan soo bandhignay 85 halbeeg oo aan rabno inaan hubinno inaan qabanno muddada 2da sano ah. Waax walbo, agaasimo walbo, guddoomiye degmo, dhammaan maamulka sare ee gobolka. Waxaan ku ballannay waxay tahay in uu nidaam daahfuran, isla xisaabtan ah, isla markaana lagu hubinayo in howlahaas ay qabsoomeenna. Waxaan sameynay waax loo yaqaano waaxda kormeerka qiimeynta waxqabadka maamulka gobolka Banaadir oo dad khubaro ah aan u dhiibnay, ujeedadooduna ay tahay inay dabagal noogu sameeyaan. Waxaana jiri doono isbuuc walbaba kulamo aan arrimahan uga tashanayno: maxaa noo qabsoomay, maxay yihiin caqabadaha, sababaha wax loo qaban waayo maxay tahay, bulshadana aan la wadaagi doono. Waxaa kaloo jiri doono in dhammaan degmooyinka iyo bulshadaba aan u tegi doono, isla markaana aan ka dhaadhicin doono howlaha aan rabno inaan qabanno oo sanadkan iyo sanadka waxqabadka. Waxyaalaha aan sanadka noo qorshaysan ay ka mid yihiin dimuqraadiyeynta caasimadda dalka, ujeedaduna ay tahay caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka. Waxaan rabnaa degmo walba golayaasheeda deegaanka inay noqdaan kuwo bulshadu ay soo dooratay, bulshaduna ay tahay midda runtii aan rabno inay nagu qiimeyso waxqabadka. Marka aad iyo aad umahadsantiid.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kormeeray keedka dawada ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray xarunta keydka dawada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo dhowaan dhismaheeda lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha ayaa waxaa xarigga uu ka jaray xaruntaasi, isagoona kormeeray qiibaha xaruntani ay ka kooban tahay. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaa waxay kormeereen cisbitaalka degmada Baydhabo, iyagoona ugu horreyn la kulmay maamulka cisbitaalka kana xog waraystay habka uu shaqeeyo cisbitaalka iyo baahiyaha xilligan ka jira. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, isagoona mid mid ula kulmayey bukaanada ku jira cisbitaalka, waxaana uu ka xog waraysanayey daryeelka caafimaad ee loo fidinayo. Intaasi kadib waxaa warfidyaanka si wada jira ula hadlay siihayaha xilka wasiirka caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda amniga, Mudane Isaaq Cali Subag, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ka warbixiyeen kormeerkan maanta ay ku kala bixiyeen xarunta keedka dawada wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka degmada Baydhabo.
Geedka safarka ma ka saabsanayay madaxweynaha oo goobaha oo arrimaha bulshada qaybta caafimaadka iyo geedka aan qorshaysan intiisa kormeera anta ka hor meel kaleha kormeernay oo keedka daawada Koonfur Galbeed, tana maxaa kormeernay isbitaalkii guud ee gobolka Baay, meelo badan kalena sii buuqdo doogno. Madaxweyne maxkii dhawaayay isbitaal maamulshii maamul fayle eh adag aamin eh. Kolley haddii aamin hada fadna walaawan qalab eh oo unat meelaha ka aragna malinka kooy fadna nadaafadiisa isbitaalka adig aragaasi reed shaqaalayadan faylow. Madaxweyne, mikrofoonka ka dhawaaw.
Geedka wali haynay kormeer, wali habooqanay baqaarka kaydka daawada oo dhismadiis la dhammaayay yaha furni. Runtii wal faylahayti waana waliha aragnay in wal bilow fayle ah, baqaar dhismadiis la bogi, kayd la aamini karo oo daawo e taallo oo dadka linka adeegow. Farxad iyo dhiirigelin yaninagati, waana eedaan ka faraxsanna. Hakutabni wala koynay isbitaalka degmada Baydhabo. Runtii wali yaaleehin shaqaale fayleh oo un adeegow bulshada reer Koonfur Galbeed meel kasta uga roogaan, tuulooyinka, degmooyinka. Wal allaalay walaagi isbitaal qabadi lahay dhan kulli yaalaan adeegyadii, shaqaale aamin fayle roogo. Eedaan ka faraxsanna. Bukaankana kulli ha aragni, farmashiyaha seeni. Wani mahadnagaanay wasiirkii ka shaqeeyey iyo hay-ado kula shaqeeyey oo kaalmeeyaay sida ICRC iyo hay-adaha kale ee hagdeersiyaay walaagiyo aan baahanaayeen.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa markii ugu horreysay ee kormeer uu ku sameeyo xarumaha loogu adeego bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed. Siraaj Heesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa deeq-bixiyaasha wafdi ka socda waxa ay kala hadleen maareynta barakacyaasha. Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan Doolow kasoo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxay ka socdeen deeqbixiyaal isugu jira hay-adaha UN-ka, gaar ahaan hay-adda UNICEF iyo hay-adda WFP, iyo wakiilo ka socday dowladda Jarmalka. Ujeeddada booqashada wafdigan caalamiga ee degmada Doolow Soomaaliya maanta soo gaaray waxay ahayd inay soo arkaan howlo samafal oo ay hay-adahan halkan ka wadaan iyo inay markaasi u kuurgalaan guud ahaan nolosha deegaanka. Waxayna kulan saacado qaatay ay xafiiska degmada Doolow Soomaaliya ay kula yeesheen maamulka degmada Doolow Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda barakacyaasha ku sugan degmada Doolow Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Iidle Xasan Cabdulaahi ayaa kadib kulanka ay la yeesheen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wakiiladii ka socday dowladda Jarmalka waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Maanta wafdi ka socdo WFP iyo UNICEF iyo Jarmalka, bangiga Jarmalka, qolada loo yaqaano dadka ay u yaqaanaan deeqbixiyaasha, Ilaah baa deeqda bixiye, waan kula kulannay xafiiska. Booqasho waxay ahaayeen kolletaba UNICEF iyo WFP mashaariico aad u badan bay deegaankan iyo degmada ka fuliyeen, gaar ahaan socodkooda qoladaas wuxuu ahaa mashaariicihii dabagolkooda iyo meelay ku baxeen iyo wixii hadda ka dhiman dhammaystirkeeda. Su-aalaha u badan oon isdhaafsanaynay midaasay ahayd iyo sidii wax loogu dari karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa haddayna soo booqdeen oo deegaanka iyo dadka ay soo booqdeen. Waxaan uga warbixinay deegaanka guud ahaan inuu nabad yahay oo wax caqabad ayna ka jirin, hadday tahay tu qabiile iyo tu kale oo argagixis midna ayna ka jirin. Wixii horena si wanaagsan iyo waddo fiican inay ku baxeen, haddana waxay hayaan oo kale inay kusoo daraan dadka iyo deegaanka ugu soo daraan. Ayaguna waxaan idhi meeshii aad wax ku bixiseen kilomitr kaste hadday tahay waad booqan kartaan ama waad tegi kartaan. Markaas aad bay ugu qanceen. Guud ahaan deegaanka iyo dadka wanaaggiisa Allah subxaana watacaala habaa hayo oo keenay nabadda iyo horumarka hadda degmada ka jiro, laakiin dadku way ku dadaaleen bulshada gaar ahaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Wali warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ku dhawaad 70 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay xaafado isku raran ah oo ku yaala dalka Bangladesh. Wararku waxay sheegayaan in ay dhinteen 70 qof markii dab xoogan uu ka kacay qeybo kamid ah xaafad ku taala magaalada Dhaka oo kamid ah meelaha ay ku badan yihiin bulshada, waana xaafado guryo isku dhow dhow leh. Wararku waxay intaa ku dareen in dabku uu ka bilowday dabaq dheer oo qeybta hoose ka qabsaday dab la sheegay inuu ka dhashay koronto. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sidii dabkan loo damin lahaa oo khasaaro baaxad la geystay, maadaama ay burbureen dhismayaal ka agdhowaa oo dabku ku faafay. Waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen in dabka uu bilowday habeenkii Arbacada saacaddu markay ahayd 5:30 habeennimo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa dhacdooyin soo lalaabtay in uu dabka kaco dalkaasi Bangladesh. Dabkani waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa, uuna qabsado dhismooyin fara badan oo ku yaala xaafado ka tirsan dalka Bangladesh. Sanadii 2011-kii ayay Bangladesh mamnuucday dukaamada lagu isticmaalo waxyaabaha alaabooyinka kiimikada si looga baaqsado khasaaraha baaxadda leh ay geystaan dababka ka kaca dalka Bangladesh. Warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale ah oo anigoo Raxmiis Jimcaale oo idin leh sida ay nolol kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.